Daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Kubadda cagtu waa ciyaarta ugu xiisaha badan caalamka, golashuna waxay ahaadaan cusbada kulamada sida dadku ay yidhaahdaan. Xidigaha kubadda cagta waxaa looga bartay in dabaaldegyo yaab leh ay sameeyaan markay gool dhaliyaan kadib, gaar ahaan kuwa go'aaminta. Qaarkood waxaa ka mid ah kuwa aada iyagu kaamirada hortooda islamarkaana fariin mucayana ka dira, kuwo kalena fanaanada ay iyagu iska siibaan si iyadu sannadihii ugu dambeeyay laacibkii kubadda cagta isagu waxa uu noqday mid laba jeer inuu fakaro, taasoo ku aadan ka hor inta uusan go'aan qaadan uusan siibin fanaanadiisa, maxaa yeelay qaanuunka cusub ee FIFA ay go'aamisay ayaa fasahaadinaya farxadiisa goolka. Waa qaanuunka cusub ee jaallaha marka uu iska siibo xidig fanaanadiisa, kaasoo si rasmiya isagu loogu go'aamiyey wakhti hadda laga joogo 16 sano, gaar ahaan sanadkii 2004-tii. Sharcigan marna ma ahayn mid qorshaha ugu jiray FIFA si ay u fuliyaan, laakiin waxaa jirtay qiso cajiiba oo jilaageedu ahaa mid ka mid a xidigaha ugu caansan kubadda cagta oo sabab u noqday hirgelintiisa. Waa kuma laacibkaasi iyo sidee ayuu sabab ugu noqday bedelidda qawaaniinta kubadda cagta? Waxaanu ku baran doonaa xubintan oo ka mid a silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horreeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Jilaaga qisadan waa weeryahanka Uruguay Diego Forlan. Wakhtigii uu joogay kooxda Manchester United sanadkii 2002, mid ka mid a kulamada naadiga Ingiriiska ee Premier League oo ay kaga hortagayeen kooxda Southampton, Forlan ayaa isagu fadhiya kuraasta kaydka. Markii ciyaarta ay soo gaartay daqiiqadii 79aad ayaa waxa uu kusoo galay badel, waxaana natiijada wakhtigaasi ay sheegaysay barbaro gool iyo mid la mid a. Wakhtigaasi Forlan ma sugin ilaa iyo 6 daqiiqo keliya, xitaa kooxdiisa uu siiyey gacanta sare kadib markii uu dhaliyay goolka labaad, mana awoodin wakhtigaasi inuu ka qariyo farxadiisa kamarooyinka. Waa uu u dabaaldegay goolka. Dariiqada siibidda fanaanadiisa ilbiriqsi joogto u noqotay jamaahiirta inay daawadaan, gaar ahaan markay dhashaan goolasha go'aaminta. Halkii ayay mushkiladu ka timid? Maxaase uu kaga duwan yahay dabaaldegii Forlan ee keenay hirgelinta qaanuunkaasi haddii umuurtu caadi ahayd wakhtigaasi? Hagaag, bal ila sug ilaa iyo aakhirka, hana iga degdegin daawade, si aan kugu soo tabiyo macluumaadyo intiina badan aysan ogeyn. Mushkiladdu waxay ka timid in Forlan uusan dib u xiran fanaanadiisa ka hor inta aan la joojin ciyaarta, sababa ku aadan inaysan jirin qaanuun dhigaya in ciqaab lagu soo ogo laacibka. Mana awoodin garsooraha kulanka waxuun inuu sameeyo wakhtigaasi. Ma jirin in badanoo wakhtigaasi Forlan ilaa iyo dabaaldegiisa usoo dhammaysto uu xirto fanaanadiisa, sababa ku aadan rabitaanka laacibiinta Southampton oo iyagu doonaya goolka inay iska soo gudaan oo dilaan farqiga goolka. Ma ahayn garsooruhu ilaa iyo uu yeeriyey seeriga ciyaarta si Forlan uu saaxiibadiisa kula soo laabto gudaha garoonka isagoo gacanta ku wata fanaanadiisa oo aan weli xiran. Arrinta cajiibka waxay ahayd inuu ka qayb galay ciyaarta islamarkaana kubaddu ka joojiyey mid ka mid a laacibiinta kooxda kale, weliba isagoo qaawan oo gacanta ku wata fanaanadiisa. Waxa uu sugay joogsigii ugu horreeyay ee kubadda si mar kale dib ugu xirto fanaanadiisa kadib dhammaadka kulanka. Muuqaalkaasi waxa uu isagu meesha sare ka istaagay dhacdooyinka kubadda cagta, waxaana ay ogaadeen mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta ee dunida ee FIFA in dhacdooyinkan oo kale ay dhaawici karaan kubadda cagta dhammaanteed, islamarkaana ay lagama maarmaan tahay in xad loo yeelo. Waxay hirgeliyeen qaanuunka kaarka jaallaha si laacib kasta uu ku siiba fanaanadiisa gudaha ciyaarta la siiyo kaarka digniinta. Dadka qaarkii wakhtigaasi waxay ku doodeen in arrinka uu yahay mid caadiya oo lagu cabirayo farxadda. Markii hore ciqaabta si kumeel gaar ayaa.
Loo calaqay, laakiin guddiga fulinta ayaa soo laabtay si ay u ansixiyaan oo rasmi looga dhigo mar kale bishii Febraayo 2004-tii. Waqtigaasi waxay sheegeen mas-uuliyiinta qaanuunkaasi hadafka laga leeyahay inuu yahay in looga hortago luminta waqtiga, islamarkaana aysan ugu dabaaldegin laacibiinta si ka badbadisa. Laakiin waxaa laga mamnuucay kubadda cagta inaysan noqon masrax furan oo la isugu gudbiyo fariimo shakhsiyadeed ama mid siyaasadeed, sida ay sameeyaan laacibiinta qaar ka mid a marka ay xirtaan fanaanado gudaha ka hooseeya fanaanadooda koowaad oo xambaarsan fariimo mucayina iyo ahdaaf kala duwan, ha ahaato dhanka shakhsiyadda ama garab istaagga qadiyado kala duwan. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay in taasi aysan ka mamnuucin qaar ka mid a xidigaha inay waxa ay doonaan ay sameeyaan. Tusaale, Andres Iniesta wuxuu u arkaa in calaamad jaalla uu ku helo isagoo xusaya geerida saaxiibkii uusan waxba u arag, waxaana taasi uu sameeyey kadib dabaaldegiisii goolkii ugu qaalisanaa Spain shabaqa oranjaha ee Holland dhammaadkii koobkii dunida sanadkii 2010-kii, halka Ronaldo uu dabaaldegay lugtii koowaad ee Subarkoobaha Spain uu kaga hortagay Barcelona Camp Nou, kaasoo sare u qaaday fanaanadiisa ka jawaab ahaan cadowgiisa Lionel Messi oo kalaasikadii horyaalka gool yimid wakhtigii geerida ahaa ka dhaliyey weliba gudaha Santiago Bernabeu. Lagu daray xidigo muslimiina oo siibay fanaanadahoodu si ay u kashifaan astaamo muujinaya garab istaaga qadiyadda Falastiin iyo kuwo kale. Waxaa jirtay wararka qaar oo sheegaya in hirgelinta qaanuunkaasi laga lahaa ahdaaf ganacsi, taasina waxay ka dambeysay qaar ka mid a shirkadaha maalgeliya naadiyada iyo tartamada kubadeed ee FIFA ay dalbadeen in xad loo yeelo muuqaalkaasi siibidda fanaanadaha, maxaa yeelay waxay bixiyaan lacago waali ah si xayeysiiskooda ugu qoraan fanaanadaha naadiyada, waxaana ay u arkaan wakhtiga ugu habboon ay ku xaqiijin karaan ahdaaftooda suuqgeyneed ay tahay wakhtiga xidiga gool uu dhaliyo, islamarkaana kaamirooyinka ayaa raacaya laacibka. Xayeysiiska ugu qoran xabadkana waxa uu ugu soo muuqanayaa si qurux badan. Ilbiriqsiga dabaaldega waxa uu ahaanayaa midka maskaxdiisa ay ku qoran tahay caqliga daawadaha. Sidaasoo ay tahay, siibidda fanaanadaha laacibku wuxuu ka xarimayaa shirkaddu inay ka faa'iidaystaan ahamiyadda ugu muhiimsan kulanka. FIFA ma inkirin, laakiin waxay sheegeen in ahamiyadda koowaad aysan siinin, mana ahayn sabab rasmiya oo loo hirgeliyey qaanuunkaasi, laakiin waxa uu helay garab istaagga shirkadaha maalgeliya naadiyada maadaama maslaxadoodu uu yahay. Sidoo kale, dhibaatoodaha koowaad ayaa ah laacibka kubadda cagta, sababtoo ah waxaa suuragal ah haddii isagoo jaallo qabay uu sameeyo falkaasi siibidda fanaanada inuu qaadanayo casaan, islamarkaana uu baxayo, taasina khasaare ugu jirto kooxdiisa, islamarkaana kulan ay ku luminayso, xitaa haddii uusan qabin jaalle. Marka ay timaado sheekada Champions League, marka kulan jaalle aad qabtid oo mid labaad aad qaadatid oo noqonaysa in lagaa xarimo kan saddexaad ee kooxdaada, taasoo caqabad kale ku noqonaysa kooxda iyo laacibkuba. Haddaba daawade, maxaa kaaga baxay qisadan, iyadoo dhowaan dhammaan qisooyinkii hore aan idinkugu ballanqaadnay ee aad naga soo codsateen aad daawan doontaan kadib markii aan dhowaan soo gabagabaynayno ururinta macluumaadyada ugu muhiimsan xidigahaasi? Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Guddiga gacanta ku haya dhismaha maktabadda buugaagta ee Burco, Burco Library, waxay ka codsanayaan dhammaan dadweynaha adduunka daafihiisa meel kasta ay ka joogaan inay ka qayb qaataan dhismaha buqcadda u muhiimkaa dadka ku dhaqan gobolka Togdheer, gaar ahaan caasimada Burco. Haddaba dhismaha ayaa u kala bixi doona dhowr qaybood oo kale ah qeybta dadka waaweyn, qeybta caruurta iyo guud ahaan qeybaha kale ee ardayda iskuuleeda iyo jaamacadaha dalka. Waxaa kaloo ku jiri doona masjid lagu cibaadaysto, sidoo kale qeybta keedinta hidaha. Waxaa kaloo ku jiri iyo qeybta dhalinyarada ay ku ciyaarto youthka. Waxaa ku jiri doonta qeybta jimicsiga ee jiimka haddii uu Rabi raalli ka. Waxaa hubaala inay ku noqon doonto wax kastoo aad la baxday sadaqo jaari ah oo ka qayb qaado dhismaha librariga ee Burco Library, iyadoo dadka meel kasta ay joogaan laga codsanayo inay ka qayb qaataan dhismaha iyo dhammaystirka librarigan.
Waxaan jecelahay inaan ogeysiiyo dadweynaha reer Somaliland, gobolkay doonaan baa ka soo jeedeen, degmaday doonaan baa ka soo jeedeen, Inuu socdo mashruuc ah maktabad laga dhisayo magaalada Burco oo guddideediina qaar halkan joogaan. Anigoo ah chairmankoodii oo ku hadlaya magacooda, waxaan jecelahay dadweynaha reer Somaliland iyo madaxda iyo madaxweynayaasha mustaqbalka ee arrintaa inaad nagu taageertaan haddii Ilahay ka dhigo.
Library-ga Burcana annaga oo cid ahaana $1000 baan ku deeqaynaa, insha Allahu tacaala.
Waad aragtaan mashruucu inuu dhowr qaybood kale leeyahay, laakiin waxaasoo dhan waxa weeye inuu ilmihii waliba maaragtay oo Somaliland jooga, particularly regionka Togdheer, uu iman karo meel uu wax ku barto, uu buug ka helo, buugta adduunka u casrisan, hadday noqoto diin iyo hadday noqoto aqoon kale oo maaragtay maadi oo ay kororsanayaanba.
In aad taageertaan oo aad xooggiinna gelisaan, waayo waa caasimaddii ku-xigeentii labaad. Markaa inaynu meesha dadku ka soo baxayaan in loo sameeyo library, guddideedii way joogaan, gacanta ayay ku hayaan. Markaa waxaan idinka codsanayaa inaad taageertaan oo aad si xoog leh aad u taageertaan.
Haddaan library maqallo ama maktabad maqallo, waa meesha naftana lagu kobciyo, caqligana lagu dabiibo, oo naftu caloosha dee cuntay u baahan tahay, dawana caqligu waa u baahan yahay. Cilmigu marka iyo wax akhrisku waa cuntadii iyo dawadii nafta iyo caqliga.
Burco, magaaladii aan macalimadda ka ahaa, iskuulkii Burco aan ku soo barbaaray, marna macalimad ka ahaa, in maanta laga wado in laga furo library ama meel lagu kaydiyo bugaagta. Cilmigu waa waxa ugu qiimo badan.
Sidoo kale wixii tabarucaada waxay kusoo hagaajin karaan ciwaanada shaashada ka muuqda.
Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.